Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka socda dalka Bakistan, Cimraan Khan oo kasoo dhex hadlaya xabsiga, islamarkaana hadal degdega soo saaray, uguna baaqay taageerayaashiisa adkeynta mowqifka joogitaanka, iyo dowladda oo dadkii ugu badnaa laynasa khatarta halkaasi kasoo jiijiire. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Waa qoys, waa kuwe qoysaska iyo weliba reeraha dhan ee qabaa'ilka ee meesha laga saaray, islamarkaana ay nidaamka Israa'iil isku dayday inay tirtirto. Warbixinta argagaxa leh ee la yaab kale aan idiin hayay ka mid tahay, iyo safaradii nidaamka sanuuniyadda dadkeeda kasoo jeeda ee wadamada Carabta ay iskaga dhadiiqi jireen oo maalmahoodii cidhiidhi galeen, islamarkaana soo idlaanaya. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo kala duwan oo iyaguna ee dunida oo dhan ka imaanaya, oo ka mid tahay Ukraine oo nuclear gacanta loo gelinayo. Qodobaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca daraasadda 27-kii bishan ku bilaabeysa. Markaan ugu horeysiiyo qodobada wararka gaan ka gaan ee dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana tibaaxayaan, iyadoo lagu dhow yahay haddaba xabad joojin islamarkaana inay hirgasho oo ay dhinacyadu si mowqafa isoola qaateen, haddana waxay u egtahay in ururka Xisbullahi iyo dowladda nidaamka sanuuniyadda iyo cadowga Israa'iil ay in midka kale ay isku dayayeen saacadii ugu dambeeyay la kala cargoosto. Waxaana inta badan la yidhahdaa xabaddu waxay ugu sii kulushahay markay istaagi rabto. Qolo walbana waxay doonaysaa xabad joojintu intaysan hirgelin inay hirgeliso in ay weli awood xoogan ay leedahay. Awoodahaas aadka u xoogan iyo meelmarintoodana waa waaqicaadka dhulka yaala, waana waxyaalaha waaweyn ee kow iyo labada ee la taaban karo sida la qabo. Waxaana la sheegay in dhinacyada mid walba uu saacadii ugu dambeeyay weerar aad u xoogan u qaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Libnaan, Cabdalla Buh Xabiib, ayaa sheegay goortii horeysay inay natiijo aad u fiican ay wadahadalladu ku idlaadeen, islamarkaana ay tahay wax lagu farxo. Hase yeeshee, sida ay ururka Xisbullahi ay sheegayaan, waxa ay gebi ahaanba ay ka maarmi waayeen in ay muujiyaan in Israa'iil aysan mar dambe kusoo daqiiqami doonin, iyadoo ka dhigtay hadalladeeda in ay noqdaan kuwa practical kadib markii hubka noocyada kala duwan ay ku garaacisay. Inkastoo xabad joojintu ay noqon doonto muddo 60 maalmood, haddana waxaa la sheegay in dhammaan marka la akhriyo qodobadu say u qoran yihiin ay ku sugan tahay wixii dhacay 18 sannadood ka hor, sanadkii 2006-dii, 17, wixii loo yaqaanay 17/01, qaraarkii caanka ahaa ee Israa'iil markaas oo kale sidaas loogu badbaadiyey. Israa'iil sanadkii 1982-dii ayay taangiyadeedii hubkeeda waxay u dirtay caasimadda waddankaasi ee Beirut. Dabadeedna waxaa waagaasi ay doonaysay, siday sheegaysay, inay baacsanayso xubno Falastiiniyiina oo halkaasi ku gabanaya, waxayna tiri halkaasaan kasoo qabqabadana. 2000 iyo markaas 2000 oo gowa ayaa Israa'iil qaybihii ay ku jirtay oo dhan ay dib uga baxeen kadib markii la abuuray iska caabinta, markay soo tartay awoodda iska caabinta ururka Xisbullaahi, kuwaasoo ay ka nasa weyday. Ugu dambeyntiina waxaa la abuuray aag Qaramada Midoobey markii dambe ay u bixisay Blue Line, kaasoo loo yaqaano the line of withdrawal. Kaasina wuxuu ahaa meeshii ay ciidamadaas ka baxeen. Dowladdii dalkaasi Lubnaan ee taagta dareedna ma aysan noqonin mid halkaasi ciidankiisa, laakiinse waxaa la wareegay cutubyo raxan raxan ah oo ururka loo yaqaano Xisbillaahi, kuwaas ayaana halkaasi sabada dhigtay islamarkaana ka shaqaystay, waxayna sii wadeen ilaa iyo aagaasi. Israa'iil marka waxa ay dagaal dambe ay soo qaaday 2006-dii. Markay dagaalkaas soo qaadayna waxay doonaysay in uu noqdo mid aada u xoogan oo waxtar leh, iyadoo sheegtay inay doonaysay inay wax kaga bedesho qorshayaal dhowra oo ay ka mid ahayd inay soo dayso dad laga haystay. Hase yeeshee dagaalka ayaa wuxuu ku dameeyey in boqolaal kale laga dilo askari, sidoo kalena ay ku fashilmaan dagaalkii dhinaca dhulka oo dhan. Qaramada Midoobey ayaana berigaasi qaraar kale oo badbaadina soo saartay. Waxaa la xasuustaa in qaraarkaas maalintaasi aad uga shaqeynaysay gabadhii loo jiray Condoleezza Rice ee ahayd markaasi ergeygii Qaramada Midoobey ee Mareykanka u joogay, iyo ku-xigeenkeedii John Bolton oo markii dambe lagu bedelay in uu noqdo isagu. Waxayna si aad u xoogan ay u raadinayeen in lasoo afjaro dagaalka islamarkaana la joojiyo. Xisbullah ayaa 8-dii bisha haddaba waxay bilowday weeraradeedii ugu horreeyey sanadkii hore, bishii Oktoobar 8-deedii dabcan, maalin uu kadib markii Israa'iil ee dagaal aada u baanay bilowday. Xisbullah waxay sheegtay in weerarka uu ahaa waxay uga jeeday inay bajiso ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay garab iyo gaashaan ay u noqoto.
Kuwa Xamaas, waxayna ku bilowday deegaanada Shebaa Farms loo yaqaano ama meelaha beeraleyda ah. Tan iyo intaasna weerar aad u culus ayay sii watay. Haatan Israel waxay ka digtay haddii lasoo qashqasho xabad joojinta, isla markaa xabad joojintu ay noqoto mid ay shaqee weyda, waxay ka digtay in aysan wax dulqaada aysan sameyn doonin. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxa uu sheegay inay dulqaad ebera u hayaan arrintaas. Israel Katz waxa uu intaasi ku daray in haddii ay weeraradu ay sii socdaan, isla markaana qasharo kale ay kusoo dhacaan, ay weerar qaadi doonaan. Balse waxaa la aaminsan yahay in xabad joojintan aysan luga badan isku sii taagi karaynin, maadaama Israa'iil ay wadato damac gaara, Xisbullahna damac gaar ay wadato. Qolo walba waxay jeceshahay in gantaalayntu ay iska sii socoto, taasoo marka ugu dambeysana keeni doonta in aysan soo noqonin dadka reer Israa'iil ee ka qaxay afaafka dagaalka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku dhow yihiin malaayiin, kumanaan iyo kumanaan boqol, kadibna ay ka baxeen tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo gaadhaya ilaa 300, kadib markii u adkeysan waayeen gantaalaha joogtada ee xaggan uga imaanay. Dhinacyadu lama kasayo inay gebi ahaanba arrintan ay sii wadi doonaan ama inay wax macnaa sameyn karto, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay isku dayi doonto inay korjoogeyso. Shan wadan oo goortii horeysa camaamaday oo yiri annagaa korjoogtee doona ayay ka mid tahay dowladdaasi, balse cidino ma aaminsana inuu noqon doono war lagu kalsoonaa karo iyo xabad joojin dhab ah oo halkaasi ka hirgasha. Tan iyo inta xabadda Qasa sii socotana, wax walba in la fasho way mudan tahay, sida ay dad badan ay qabaan. Dalka Sacuudi Arabia ayaa amiirka dalkaasi ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu ansixiyey islamarkaana uu qalinka ku duugay waxa loo yaqaano miisaaniyadda waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo gaadhaysa 1.184 trilyan oo riyaal, oo u dhiganta 315 bilyan iyo 73 milyan oo dollar. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintani ay tahay tii ugu ballaadhneed ee gebi ahaanba in dhaweyto kor loo qaado wax soo saarka waddanka, iyadoo la aaminsan yahay in lacag gaadhaysa ilaa 26 bilyan oo dollar oo dheeri ah lagu daray. Ayaa la aaminsan yahay inay tani noqon doonto waddanku inuu kor u kacay wax soo saarkiisa, gaar ahaan iyadoo waayadii ugu dambeeyey la sheegayay inay dhaqaalaha aadka u xoogganaya ee dunida ee hoos u dhacaya ay marakan aysan arrintaasi jirin. Ayaa wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in korkaca ku yimid wax soo saarka gudaha ee waddanka 4.6% uu sii socon doono ilaa iyo sanadka 2025. Sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in kharajka ay dowladdu gelinayso dhinaca horumarada kaabayaasha waddanka iyo weliba sii socodsiinta hanaanaha hortabinta ule iyo waddanka ay tahay mid muhiima. Maxamed Aljaydaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi, ayaa markii uu akhriyey arrinta golaha shuruuhu ay soo ogolaadeen, kadibna waxaa meel mariyey Maxamed bin Salmaan. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa wadata aragtida loo yaqaano 2030 vision, taasoo ah inay ururisay lacag aada u badan oo ugu dambeynna keeni karta, ayaa layidhi, baaxad aada xoogan oo dhaqaala oo aan ka imaanin shidaalka iyo saliidda, laakiinse ka timaado goobo kale oo muhiim ah, oo ka dhignaata, ayaa layidhi, mid mar mar ka dambaysa kor loo sii qaado habsami u socodka iyo sii socodsiinta qorshayaasha hortabinta u leh ee waddankaasi uu wado oo sida halka loo dhigay. Gaanka gaandaro dabashana qiimaha le weeye oo wararka wacala dhinaca dinaasiyadda caalamka oo idil trapelo warar ayaa mar ka dambaysa imaanaysa idii haya oo idii imaanaya ee qeybta dabashana qiimaha leh. Aan ku joojiyo koobaad intaasi, waxaa idii hayaa xogo badan oo trapela qeybta labaad daqiiqateen.